Dallada Quud iyo Adeeg ee Suuqa Gobonimo ayaa magaalada Hargeysa caawa ku qabatay xaflad ay ku weyneynayeen islamarkaasina ay ugu hambalyeynayeen shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalinta qaran ee 18-ka May. Dalladan oo ay ku mideysan yihiin toddoba urur oo ka shaqeeya suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa dhambaal hambalyaa u diray shacabweynaha kala duwan ee Somaliland maalinta qaran ee 18-ka May awgeed, iyagoona ka sheekeeyay taariikhii kala duwanaa ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland soo maray. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha ururkaasi Saynab Jaamac Khawaaje iyo xoghayaha ururka Saynab Ibraahim Axmed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Sanad guuro wacan, sanad guuro wacan oo wanaagsan, maasha Allah baan leenahay. Annagoo ah dalladda suuqa Gobonimo Quudiyo Adeeg, dhammaan suuqa Gobonimo oo dhan waan dabaaldeg baanu ku jirnaa, aad baanu u dabaaldegaynaa, calankayaga iyo ciiddeedaan soo dhowaynaynaa. Sanad guuro wacan, maasha Allah baanu leenahay, happy new. Aad iyo aad baa loo dabaaldegay, maasha Allah baa lagu jiraa. Daw adigaa arkaya wacdarahaanu dhigayno, kaasaanu isku soo jeedaynaa, saasaanu ku maraynaa. Dee maasha Allah baan leenahay. Dalladaydu waa toddoba urur bay ka kooban tahay. Waa caanihii, waa qudradii, waa dahabkii, waa hudheydhkii, waa weelkii, waa magaalo Cali. Toddoba urur baa noo isku tegay oo ku midoobay dalladda Quudiyo Adeeg. Muuskii intaasaanu nahay oo ku midoobay dalladda Quudiyo Adeeg, isgarabsada, iskaashanaya, wax walba dowladooda iyo qarankooga u diyaara. Dadweynaha waxaan leeyahay si fiican, si fiican Ilaahay nabadgelyaha inoogu rido, si fiicanna waa in loo maraa baan leeyahay.
Waxa aan halkan ka salaamayaa oo aan leeyahay 18 May madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiir golahiisa wasiirada, dhammaan ciidamada qalabka sida ee jiidda hore, dalladda Quud iyo Adeeg ee suuqa Gobonimo, dhammaantiin waxa aan idin leeyahay 18 May. Caawa waa habeen qaaliya, waa 18-kii Mey, waa habeenkii dhiigga iyo dhuuxa ragga loo shubay calankan Jamhuuriyadda Somaliland, jabhaddii aas-aastay ee SNM ee xorriyadda keentay ee gobonnimada qaaliga ah inoo dhalisay. Inta dhimatay naxariis waasaca Allaha siiyo, inta ku curyaantay ee indhaha beeshay ee cagaa beeshay ee gacmaha beeshay ee xuskooda weyday ee aan maanta waxa ay kala garanayaan jirinna Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo. Inta caafimaadka qabta oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood iyagana waxa aanu leenahay caafimaad sareecana Allaha idin siiyo, cimrigiinnana Allaha dheereeyo. Goobta aanu maanta taagannahay ee qiimaha badan, madashaa sharafta leh, halka aanu taagannahay waxa weeyaan dadkana soo gaadhsiiyey ee heerkaa halkaana keenay ee gobonnimada noo dhaliyey ee cadaawihiina xasuuqayey naga dhaqaajiyey waxa ay ahaayeen ee aanu dhiiggooda cabnay eenu halkaa ku taagannahay iyaga ayay ahaayeen. Waxa weeyaan SNM haddii aanay bixin, haddaanay SNM jirin, Somaliland wax la yidhaahdaa may jirteen. Halka aynu maanta taagannahayna maynaan taagnaaneen. Waxaannu leenahay ha guulaystaan, ha guulaystaan, ha guulaystaan, Ilaahay garabkooda ha galo. Somaliland ha noolaato, Somaliland Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo, Ilaahay cimrigeeda ha dheereeyo. Maxay ahayd tolooy aanu leenahay geesiyadii halgamayee noo dhaliyey guushee cadaawaha gumaadee afweynena gembiyeeyo, guulaysta weligiin. Sida dhibica roobkaa dhiiggiinnu socon jiray, dhudhummada ku joogtaan, dhuuxaa ka bixi jiray, waxa aa u dhimateen, dhibka aa u marayseen, dhallaanka iyo maatidu inay dhogor samaadaan. Calan yahow turxaantali, calan yahow, calan yahow turxaanta leh tawxiidka eebbiyo lagu joojay tiirkee ku tilmaaman diintow, cadow kuma tumaatiyo. Cidhibtaada ruux neceb cimrigaaba ha u jabin, cisi iyo kuwaar sharaf caana iyo ku joog nabad, carradana ha hoos marin. Calan yahow dhalaalkali dharaartii aad curatay, dhallaanka iyo maatidu dhabarkayga seexdeen.
Yahow dhalaalkali waxa aan ku dhaataa dhulka aan ku marayaa dhiiggii raggaygee dhalanteed kumaad iman.